111, 111, Suurat Lancaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walow annanaa, haddii annagu, nasalnaa ilayhim almalaa'ika, gaalada aanu malaa'ig u soo dejinno, wa kallamahum almowta, dadkii dhintayna intay soo baxaan ay la hadlaan, waxasharnaa calayhim, iyaga aanu u soo ururinno, kulla shayin, wax kastay codsadeenba, qubulan, iyadoo ay hor taagan yihiin, maa kaanuu, may noqdeen gaaladu, liyu'minuu, kuwa rumeeya, ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay doono mooyaane, walaakina akharahum yajhaluun, intooda badani waa kuwo jaahiliina oo aqoon darraha ay ugu darmatay iimaan la'aanta. Wakadaalika, sidaa aan ay cadowku ugu noqdeen gaaladu, jacalnaa likulli nebiyin, nebi walba waxaanu u yeelnay, caduwan, cadow baanu u samaynay, shayaadiina alinsi waaljin, jinka iyo insiga kuwa shayaadiintooda xunxun ayaa cadow u ah. Yuuxii bacduhum ilaa bacdi, qaarkoodba kuwa kale ay u waaxyoonayaan, waswaasinayaan, zukhrufa alqowl, hadal la buunbuuniyey oo la qurxiyey bay isu waaxyoonayaan, guruuran, waa kedo, macnaha iyaga oo lugoynaya. Walow shaaa rabbuka, ilaahaagu hadduu doono, maa facaluuhu, may sameeyeen. Fadarhum, iskaga tag iimaanlaawayaashaasi kol hadday ku diideen, wamaa yaftaruuna, iyo waxay abuuranayaan. Sidaasay sameeyeen walitasqaa ilayhi, iyo si ay ugu dhag raariciso, af'idatu aladiina, kuwii qalbiyadooda, laa yu'minuuna bilaakhira, aan aakhiro rumaysnayn, kuwaa qalbigoodana xumaantaasuu dhegaysanayaa. Waliyardowhu, iyo si ay ugu raalli noqdaan, waliyaqtarifuu, iyo si ay u shaqaystaan, maa hum muqtarifuuna, waxa ay shaqaysanayaane baadilka ah. Afa gayra Allah, ma cidaan Ilaahay ahayn baan, abtaqii xakaman, ayaan xaakim iyo mid idin xukumo idinka raadinayaa cidaan alla ahayn? Wa huwa Ilaahayna aladii Ilaahi weeye anzala ilaykum alkitaab, Qur'aankan buu idinku soo dejiyey, mufasalan, iyadoo la faahfaahiyey. Waaladiina aataynaahum alkitaab, kuwa aanu siinay kutubtii hore, yaclamuuna, waxay og yihiin, annahu qur'aankani munazalun, mid laga soo dejiyey inuu yahay, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisa, bilxaqi baa lagu soo dejiyey, xaq iyo sugnaansho. Falaa takuunanna, ha noqonin qofka lala hadlayow, min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqonin. Aayaadku weli wuxuunay faallaynayaa nimankii gaalada ahaa ee diiday waxyigan Ilaahay ugu deeqay ee nicmada weyn iyo qiimaha badan leh, badbaadada bani aadamkuna ay ku jirto ama jin iyo insiba. Waxaynu hore u soo xusnay markaa laba arrimood ayaa Qur'aanku isbarbar dhigayaayo: towxiidka Ilaahay iyo faa'iidooyinkuu leeyahay, iyo shirkiga iyo gaalnimada adraarta iyo dhibaatada uu leeyahay. Towxiidka faa'iidooyinkiisii waynu soo sheegnay iyo midhaha laga goosto, aathaar wa adraaru shirk, raadka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay gaalnimaduna iyo Ilaahay wax lala caabudaana way badan yihiin. Waxaa ka mida sagaalkan aydan waxa weeye huwa akbaru lkabaa'ir, dunuubta la galo waxa ugu weyn gaalnimada. Wixii gaalnimo ka soo hadhaa waxaa laga yaabaa aakhire inuu Ilaahay ka dhaafo, laakiin Qur'aanka Rabbi wuxuu inoogu caddeeyey qofku ifkan hadduu kaga taga iimaan la'aan iyo gaalnimo inaanu weligii janno urinayn, cadaabna ka baxayn. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mithqaala daratin min khardal min iimaan, quraanjada wax la egoo iimaaniba qalbigiisa qofkaa ku jirtee, xataa hadduu Ilaahay naarta ku soo nadiifiyo jannu ku dambayn, gaalse maya. Dhibaatooyinka shirkiga waxaa ka mid ah yusabibu alkhawfa waalqalaq, warwarka iyo walaaca iyo had iyo jeer waalalowga waxa abuura iimaan la'aanta. Oo qofka muuminka ahi Ilaahiisuu weheshadaayo had iyo jeer deganaanshuu leeyahay, cabsida iyo way ku yaryihiin murugadu. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Dadka awliyada Ilaahay waa dadka mu'miniinta ahe, cabsi iyo muruga ma hayso. Laakiin hada alkaafir yaciishu kaiira wa kaiira bilxusni waalkhawf. Oo innaga arkayna gaaladu inay iyaguba ka markhaati kacayaan culayska saaran ee cidlada iimaanla-aanka kaga yimi. Waxyaabaha dhibaatooyinka uu shirkigu leeyahay waxaa ka mid ah yuxbitu jamiica alacmaali kulliha, camaladoo dhan wuu buriyaa shirkigu. Gaaladu ixsaan badan iyo samafal badan waabay sameeyaan mararka qaarkoode, haddana aakhiro uma tirsanaa. Waxalla waxay u faa'iideynayaan waxaas ma jiro. Ilaahay baa wuxu uhi waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waa la baabiiyey waxay camal sameeyeen. Walow ashrakuu la xabida canhum maa kaanuu yacmaluun lain ashrakta layaxbadanna camaluk. Riddada iyo shirkiga iyo gaalnimadu way buriyaan camalka, waxna ka soo qaadna male qofka ixsaankiisu. Waxaan la yidhaahda shirkigu waa iftiraa'un cala Allah, been abuurad Ilaahay lagu been abuurta weeyo, waa been abuurad la sameeye ka u weyn. Waman yushrik billaahi faqad iftaraa ihman cadiima, been abuurad weyn buu sameeyey buu lahay qofka gaalnimo sameeyey. Wa huwa asababu alacdam fii nayli gadabi rabbi alcaalamiin. Cadhada alle waxa ugu weyne lagu gaadhaa ama keenaa waa gaalnimada iyo shirkiga waxa la yidhaahdo. Lucina aladiina kafaruu, halkana hayri almaqduubi calayhim wala adaaliin. Cadho alleh gaal u daah, meesha gaal joogo cadhadii unbaa iyadoo buurbuuran ku soo degaysa. Yudfiu nuura alfidra, waxaan la yidhaahdo shirkigu waxa uu bakhtiyaa iftiinka ay leedahay abuurka sane caadiga ah, oo qofka muuminka ahi fidradiisiibuu ku sugayay, fidrat allahi alatii fatara annaasa calayha, oo diinta wanaagsane sharciga islaamka iyo waxa isla abuurka qofkee nadiifta ah ee asalka ah. Gaalnimada iyo had iyo jeer waxaan la yidhaahdo qofka oo noloshii caadiga ahayd ka dhacaana way isleeyihin. Adraarta shirkiga waxaa ka mida yuujibu alcadaawata waalbagdaa, nacaybshiiyo iyo colaad u daah. Weligoodba ha iswadwateene, haddana mid waliba ka kale ayuu farta dhexda uga qaniinsan yahay, muslimuun bay u midoobaane. Sidaa Ilaahayba uhi faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Gaaladuu Ilaahay ka warramaya, kuwii weliba ahlu kitaabkaa kitaabka haysta ee isu hiilinayay, nacaybshiiyo iyo colaad baanu dhex dhignay. Waayo iimaankaa wuxuu keenaa dabac iyo macaan iyo unuglaan midba ka kale u nugul yahay walaalkii. Marka haddii dadka muslimiinta laftigooda cudurkaa lagu arko, waa cudur ka soo gaadhay iimaan la'aanta xaggiisa ama iimaankoodii oon hagaagsanayn. Yaqdii cala alakhlaaqi alfaadila, adraarta shirkiga waxaa ka mida dhaqamada wanaagsan buu dadka ayuu ka dhex qaadaayo. Waxaa la yidhaahdo akhlaaqda fiican iimaan baa wata, siduu nebiguba xusay calayhi salaatu wasalaam, alxayaau min aliimaan. Qaybaha iimaanka markuu ka warramayay, xishoodkuna iimaanku ka mid yahay. Markaa kol haddii iimaan la'aani timaado, akhlaaqiyaad badan oo qiimo badan ayaa lumaya. Waxaa ka mid ah adraartiisa yaqdii calaa cizati nafs, waxaa la yidhaha hanweynaanta way ka maqan tahay qofka iimaan laawaha ah ee aan iimaan lahayn. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilah. Sharaf iyo wanaag iyo sarayn iyo hanweynaan waxa iskale awliyada Ilaahay. Waayo qofka hanka weyni waa qofka Ilaahay higsanaya, Ilaahay wax ka sokeeya aanu qancinaynin, kana adduunya ayuu ku qancay. Adraarta iyo aahaarta iyo dhibaatada shirkiga iyo gaalnimadu leeyihin kuwaasaa ka mida, way badan yihiin. Waxaa markaa laga feejignaanayaa, kaasi waa shirkigii weynaa, shirkiga yar in isagana la iska ilaaliyo, oo ah istusnimada iyo ismaqashiinta wixii camalee wanaagsan markaad qabanayso. Waayo waa waddadii yaraydoo waddada weyn bay kugu daraysa. Gaalnimada yari ama shirkiga yari kaa weyn buu kugu darayaa. Marka ha caadaysanna, iska ilaali. Nimankaa haddaba cudurradaa qaba aynu soo aragne, dhibaatooyinkaasi haystaan, isagoo Ilaahay ka warramaya waxa uu xusay inaan waxba loo dhegtaagin codsigooda in la aqbalo. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi waxyaabahay codsadeen oo dhan haddii loo yeelo, maa kaanuu liyu'minuu, ma rumaynayaan. Waxyaabahay codsadeen waxaa ka mid ah malaa'ig ha timaado, Oo ha u markhaati furta Muxamed oo ha noo sheegto inuu rasuul yahay. Marka haddaan malaa'igtii soo dejiye buur ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay codsadeen dadka iyagii aakhiro libdhay ee xabaalaha ku qarsoomay ha soo aakhira toosaan oo aanu aragno, oo Maxamed ha u yeedhyeedho, markaasaanu rumaysan doonaaye. Wa kallamahum ulmowta buu Ilaahay. Hadday xataa kuwaas soo kacaanay la hadlaan. Waxasharnaa calayhim kulla shayin qubulan, wax kasta oo ay codsadeenba haddii qubulan muqaabala wa mucaayana ay waxaasiba ise soo hortaagaan ay yidhaahdaan waa kan waana kan, ma rumaynayaan buu Ilahay. Ka quuso, anaa kaaga soo warramo. Ilaahay qalbiyadu ka warrama, Rabbi waa qalbi jire, qalbigoodii buu Ilaahay ka soo warramay. Inuu Ilaahay doono un mooyaane Ilaahayna ma doonin. Nimankaasina waa jaahiliin. Marka halkaa waxaynu ka aragnay malaa'ig Ilaahay unbaa keena. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, annagu iskama soconna bay malaa'igtu yidhaahdeen markay nebiga la hadlayeen, Ilaahay baana amra. Dad dhintayna Ilaahunbaa soo nooleeya. Ayaynu ka faa'iidaynaa aayadda. Qofku iskama soo noolaan karo, cid kalena waxba ma noolayso, Ilaahay baa nooleeya subxaana wa tacaala, sida aayaddaba uu ku caddeeyey. Waa quusin dadka Ilaahay uu ka quusinayo markanuu leeyahay arrimahaas midnaba ma rumaysanayaan. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay cudurka jahliga la idhaahdo inuu aada u khatar badan yahay, oo had iyo jeer qofka mu'minka ahi waa caarif, caarif billaah, Ilaahay buu yaqaanaa. Qof alla yaqaanana waa aqoon-yahan weyn. Qofka laakiin Ilaahayba garan waaye subxaana wa tacaala, Ilaahay isaga abuuray, arsaaqaya, adduunkan abuuray, aayaadkaasoo dhamme ay daliilu yihiin, waa jaahil. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu ku sifeeyega jaahiliin. Dabeecadda iyo sunnada adduunyadan buu Ilaahay barayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ciddii dhaqankii nebiga haysa, hanuunkiisi iyo hadyigiisiina dadka ugu baaqaya. Taasina waxa weeye in loolan uu iska soo jiray, soo jireen buu soo ahaa, oo had iyo jeer ciddii xaq iyo wanaag wadaana dhinac bay ka soo jeedaa oo Ilaahay baa safkooda ku jira. Ciddii baadil wadda iyo xumaanna way ka soo hor jeedaan ciddaa xaqa waddo, safkooda shaydaan baa ku jira. Labadaasunbaa loo qaybsan yahi. Taasi waxay ka soo bilaabantay Qaabiil iyo Haabiil. Waxay ka sii horreeyey Ibliis allaciin. Qaabiilna waddadiisiibuu maray, dagaalkaasina wuu iska soconaya, legdankaasaa lagu jirayaa. Qola badeecaddii Ilaahay qaaliga ahayd bay wadaa diina, qolana badeecaddii shaydaanka oo baadiloo rakhiisa bay wadaan. Dee waa ninka laga badiyaa. Ilaahayna wuu kula safayo, awliyadiisuu la safanya, mu'miniinta wuxuu leeya waa idinka ah, anaa idinku garab taagan, hawsha saa u wada. Ilaahay iyo awliyadiisu cisi iyo wanaag iyo sharaf inay helaan buu doonayaa, ayuu Rabbi doonayaa subxaanahu wa tacala. Haddaad odhan lahayd oo talow Ilaahay isagaaba awood badane, kuwaamuu inagaga filaado, Allah ka jawaabay fii suurati Maxameda, wuxuu uhi: dalika walow yashaau allaahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdi. Hadduu Ilaahay doonaya isagaaba ka aargoonsan lahaa, mar qurun baabu rogi lahaaba, laakiin imtixaan baa jira. Noloshan adduunyada intaynu joogno imtixaan, arday imtixaan ku jirtaynu nahayoo, markaa imtixaankiina natiijadiisa aakhiraa la saxayaa, shahaadadii abaalmarintana dadka la siin doonaa. Maxay fulayga iyo geesigu ku kala baxaya, iyo deeqsiga iyo bakhaylka, iyo kahanka weyn iyo kahanka yar? Haddaan imtixaanka la marinin way isdugsanaysaa, saasuma la isu dhex qaadi lahaa, laakiin waa la kala shaandhaynaya. Marka lagu soo daayo colaalka shaydaanka ayay qaarna difaac galayaan, qaarna cararayaanay cabsanayaan. Marka liyabluwa bacdakum bibacd, Ilahay baa inoo caddeeyey subxaana wa tacaala. Marka haddaba dabeecaddii iyo soo jireenkii adduunyada eeg iyo awliyada Ilaahay ee ugu ammaan badan ummaddu abuuray oo rususha ah siday ku soo wadeen adduunyadan dacwadda. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa shayaaiina alinsi waaljin. Nebi weliba cadow buu lahaa, anaaba u yeelay baa Ilaahay. Cadowgaasi halkaasaabuu ka soo taagnaa, imaanlaawahaasuha waa lagu imtixaanaya, waana shayaaiinta insiga iyo jinka, oo insiguna shayaaiin buu leeyahy, jinkuna shayaaiin buu leeyahy, oo qofka sharka uun u taagan baa shaydaana. Ta shaydana tacawada calaa shari kaiira wa kaiira. Ta shaydana hadduu sartaa kala ayuu wasdigaa kala baxo, macnaheedu wuu shaydaanoobay, wuu shaydaangaroobay hebel, shar unbuu u taagan yahay. Marka had iyo jeer adeegayaasha shaydaanku waa dadka ka shaqeeya sharka iyo waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya. Marka jin iyo insiba way leeyihin, weliba ka insigaa sii daranoo dee wuxuu uu ku egyahay, waxaanu isaga kaa dhigayaa mid kula talinaya.
Oo reerkiinna ah oo istaqaaniin oo wanaaggaaga doonaya, saasuu isu soo dhigaya. Marka shaydaanku waxyaaba badan oo uu fulin kari waayey kanuu soo dhex gelaya. Marka ama mafcuulkii horey noqonaysaa jacala shayaaiin alinsi, ama waxay noqonaysaa bedel. Wakadalika jacalnaa shayaaiina alinsi waaljinni caduwa likulli nabiyin. Waa caduwan baa mafcuulkii labaada. Qofka xagga icraabka iyo naxwaha eegaya, hadaynu yaro naxwayno uma badnino, waxaynu isnaa haddee mar hadduu derisku deris dadweyne yahay, jaanibka luqada iyo balaaqadiiyo in la dhex galo waxay keenaysaa dadka caadigaa ka yaro dhacayo waxa aynu sheegayno bay yaro fahmi waayayaana, markaa intay ka dhici lahayn dadweynaha laga fuudh yeelaya. Laakiin adiga jeer carabiga waxaa lagu tixgeliyaa laqbada iyo tarkiibka iyo ayaa lagu garanayaa meel waliba waxay icraabanta. Haddii kalena waxaa laga dhigi karaa bedel. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan, nebi walba anaaba cadow u sameeyey baa ilaah. Wakadaalika daaci kasta, qof kasta oo dadka khayr ugu yeedhayaana cadow buu leeyahy, cadow buu leeyahy. Halkaasu soo taagay waa lagu imtixaanaya. Warankiisu sitaa, adna warankaaga iyo gaashaankaagaad sidaata. Shayaaiin alinsi waljinni baan u yeelnay, waa bedel. Marka waxay maxay ku wada socdaan jinka iyo insiga shayaaiinta? Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran, qaarba kuwa kale ayay u waaxyoonayaan hadal musakhrafa. Zukhrufku waa qurxinta iyo bilicda. Marka waxyiga waxaa loogu sheegay rususha, dee waxyiga si hoose baa loogu sheegaa, shaydaankuna saaxiibadiisa si hoose buu ugu sheegayaa. Halkaasee waxyigii isaga egaadeen, laakiin waxyi maahe, waa waswaas, waa waswaas. Waxaan la idhaahdo baatilkuna haddii sidiisa dadka loogu dhiibo cidiba ma raacdeena, waa laga carari lahaa. Laakinahu musakhraf, xayeysiis buu leeyahay oo buunbuunin buu leeyahay oo dhaldhalaalin buu leeyahay. Intaasuu ku wadaa shaydaanku. Marka waa hadal la qurxiyey oo guruura. Sidaa daraaddeed baa hadalkiisa marar fara badan wuxuu ka sii daayaan sharwadeenku iclaamkooda iyo idaacadahooda iyo tiifiyadooda iyo waxa wax la isku gaadhsiiyo ayaa wax aada u foolxun baa la xayeysiinaya ilaa dadka caadi looga dhigo. Wax sharci iyo diinba ku xun iyo curfiba ayaa dadka loo wanaajinaya. Marka waana lugooyo guruuran. Marka ha rumaysanin shayaadiintii ehelkooda waxaa ka soo fulaya, yuu kugu dhibqina, dhagaha ka furayso. Walow shaaa rabbuka maa facaluu, hadduu Ilaahay doonayo may sameeyeen. Allaa qadaro, hore usii qoro, ogaa waxaan inay samaynayaan, waana imtixaan. Fadarhum wamaa yaftaruun, waxay abuuranayaan iyo iyagaba iskaga tago, ha u dheg raaricini. Qofkii mu'minka ahaa ayaa lala hadlayaa, rasuulkaaba muminiinta kow ah u horeeya. Adiga iyo awliyadii inta kaa amar qaadataa iskaga taga kol hadday ku diideenoo weydaaro iyo waxa ay samaynayaan ay abuuranayaan. Walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Ilayhi qowlkaa musakhrafkaa waxaa dhegta u raaricinaya oo dhegaysanaya oo dhuuxaya oo qaadanaya kuwa aan aakhiro rumaysnayn qalbigooda. Qofka mu'minkaa qalbigiisa Qur-aanka iyo waanadiiyo wanaaggaa mara. Qofka kale ee aan iimaan lahayna ama sillanna ama waswaaska shaydaanka uu ku weyn yahayna, xayeysiiska iyo xumaanta shaydaanka iyo heesihiisa iyo durbaanadiisa waxaasaa ku weyn. Waxaa laga yaabaa wuu ka diiqadoonayaa diinta Ilaahay iyo Qur-aanka. Waxaa kale dig iyo demta shaydaankana dhadhan buu ku hayaa, sidaa Ilaahayba halkan ku caddeeyey. Waxaa weliba uu raaciyey dhegaysiga qalbigoo keliya maahee, waliyardawhu, qowlkaa musakhrafkee la qurxiyey bay raalli ka yihin, aad bay ugu farxayaan. Waxay ku odhanayaan Qur-aanka iyo wacdiga, adeer jinaasad ma joogno, masaajidna ma joogno, inaga daa adeer, aan faraxno marqaan oo aan yaro nashaado iyo farxad hele eh, waxaa kale xun inoo daar ayaa la odhanaya. Waxyaabaha had iyo jeer shayaadiintii iyo ehelkiisu ay iibiyaan waxaa ka mid a qaanuun aan ka Ilaahay ahayn oo ka soo horjeeda. Taana ka jawaaba, waxaa tidhaha: fagayra Allaahi abtagii xakama, ma cid aan Ilaahay ahayn baan xaakim u doortaa iyo midi xukumaa oo sharci ii dejiya oo aan ka amar qaato oo aan ka dambeeyo? Ma yeelayo. Waayo Ilaahay wuxuu hayaa kitaabkan munasalkaabuu keenay. Wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala, kitaab la saafsaafay oo la cadcadeeyey ayuu dee Ilaahay soo dejiyey. Marka anigoo kitaabkaa haysta, miyay dhacaysaa wax dad uu sida shaarka soo toshay inaan ku beddesho? Ma dhacayso.
Taasina waxa weeya waa hanweynaanta qofka muminka uu leeyahay wey, cizada iyo sharafta uu leeyahay wey. Ilaahay cid kuma bedelanayo, xaqa iyo qur-aankana cid kale kuma bedelanayo. Waaladiina aataynaahum lkitaaba yaclamuuna annahu munazalu min rabbik. Kuwa kutubtii hore la siiyey kitaabka, ashu waa jinsiya, Towraad, Injiil, way garanayaan qur-aankan inuu Ilaahay xaq ku keenay, laakiin way diideen. Marka kuwaa gaaloobayna iyagana ha ku dayan. Falaa takuunanna min almumtariin. Yaa lala hadlaya? Nebigu ma shakiya calayhi salaatu wasalaam, laakiin markuu leeyahay Ilaahay leeyahay ha shakiin, waa inagu inala hadlaya oo la leeyahay kuwaa waxba waxooda ha eegin, waxaa laguu sheegay ha ka shakiin, shaydaankii ehelkiisu waxa ay kuu sheegayaan ayuu ku saamayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاhanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabih waman tamasaka bisunati ilaa yowmi addiin. Ama bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 115 ee ka mida suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: watamat, way dhammaystirantay, kelimatu rabbik, Ilaahaaga kelmaddiisu, sidqan wa cadlan, run iyo cadaalad bay ku dhammaystirantay. Laa mubadila likalimaati, Ilaahay kelmadihiisa cidina ma doorinayso. Wa huwa asamiicu alcaliim, wax walba wuu maqlaa, wax walba wuu ogsoon yahay. Wain tudic, haddii aad ka tala qaadato, akara man fi lard, dadka dhulka ku nool intooda badan, yudiluuka can sabiili illaah, jidka Ilaahay ee diintaa way ku weydaarin oo way kaa lumin doonaan. In yatabicuuna ila dan, male mooyaane xaqiiqo ma raacayaan. Wa inhum ilaa yakhrusuuna, may ahaanin beenaalayaal mooye wax kala diinlaawayaashu. Inna rabbaka, ilaahaagu, huwa aclamu, isaga ayaa aada u ogi badan, man yadilu can sabiilihi, jidkiisaa xaqaa cidda ka ambatay aad buu ogyahay. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin, kuwa hanuunayana ee hanuunsanna iyagana aad buu ogyahay. Labadaas iskagama jiraan. Fakuluu, cuna dad yahow, mimaa shaygii dukira smullaahi calayhi, magaca Ilaahay lagu xusee lagu gowracay, in kuntum, haddii aad tihiin, biaayaatihi mu'miniin, aayadihiisa kuwa rumaynaya. Wamaa lakum, maxaa idiin diidaya, anlaa ta'kuluu, inaydaan cunin? Wamaa lakum, maxaa idinku xambaaraya, idinku kalifaya, anlaa ta'kuluu, inaydaan cunin, mimaa dukira smullaahi calayhi, waxa magaca Ilaahay lagu gowracay maxaa u cuni weydeen? Waqad fasala lakum, Ilaahaydan wuxuu idiin caddeeyey, maa xarama calaykum, wixii uu idinka xaaraantinimeeyey qur-aankuu idinku caddeeyey, ilaa ma durirtum ilayhi, wixii la idiin baahiyey aa u baahateen mooyaane ee laydiin dhibgeliyey, oo kaasi xaaraan bahaadee waa laydiin fasaxay. Wa ina kaiiran, in badan oo dadka ka mid ihi, la yudiluuna, dadkay luminayaan, biahwaa'ihim, rabitaankooday ku luminayaan, bikayri cilmin, aqoon darre iyo jahli bay ku luminayaan. Ina rabbaka, ilaahaagu, huwa isagu aclamu bilmuctadiin, kuwa xadgudbaya aad buu ogyahay, waxbaanu ka qaban doonaa. Wadaruu, dad yahow iska daayoo ka taga, daahira alifmi wa baatinah, dembiga kiisa muuqda iyo ka qarsoon. Ina aladiina yaksibuuna alifma, dadka dembiga shaqaysanaya, sayujsawna, waxaa lagu abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu yakhtarifuun, wixii ay been abuuranayeena dembi ahaa. Aakhiro Alla wuu ku abaalmarin doonaa oo ciqaab iyo cadaab bay kala kulmi doonaan. Waxaynu ku dhex jirnaa tilmaamihii Ilaahay uu ina siinayay subxaanahu wa tacaala. Haddii tilmaamaha dadku aanay heli lahayn iyo toosintaa waxyiga Ilaahay uu nagu toosinayo, dadku dee silic iyo darxumo ayay isu bixi lahaayeen. Marka qur-aanka iyo waxyigu qiimuhu leeyahayna Ilaahay waa inoo bandhigayaa iyadoo wax caday tahay oon la dafiri karin. Jaahiliyada ka soo horjeeda qabaa'ixeeda iyo foolxumadeedana Ilaahay wuu inoo soo bandhigayaa si aynu labada ah u kala aragno, kuwaa xunna aynu uga baydhno, kuwaasanna aynu raacno. Qur-aankaa Ilaahay uu ka soo warramay iyo qiimaha iyo wanaaggu dadka u leeyahay. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, waana kelmadihii Ilaahay. Waxay ka kooban yihiin baa Ilaahay uu xusoo, wuxu uhi: watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Quraada qaarkoodna way jamcinayaan, watamat kalimaatu rabbik, Ilaahaaga kelmadihiisu. Kelmadahaasi waa qur-aankan, waa waxa kale uu ballan qaaday, Waa wixii isagu ku dhawaaqe ka yimaadaba. Waa laba miduun, waa sidqi iyo cadli. Sidqan fi alakhbaari waalaqwaal wa cadlan fi alaxkaam. Markuu Ilaahay wax inoo sheego, beeni way ka dheerta. Iyo sidaa xagga hore lagu soo sheegay, zukhruf alqowl, khuraafaad ma leh. Xagga xukunkana ila waa taa la faray inay raacaana, waa cadaalad. Marka labada arrimood dadku aad bay ugu baahi badan yihin. Bani aadamka adduunyada qolabale waxay ku faantay annaga cadaalad iyo run haynaa, runna waanu haynaa, oo wararka iyaga iyo waxaanu sheegnaa waa run, waxaanu xukunnaana waa cadaalad ayay yidhaahdaan. Laakiin diin la'aanteed ama qur-aanka la'aantii cadaalad iyo runtoona ma jiro. Intaasaa iska hor iyo daba imanaysaynu arkayna. Laa mubadila likalimaati waa ballanqaadu Ilaahay bixiyey. Kelmadaha Ilaahay lama dooriyo. Qur-aanka sidaa uu Nebi Maxamed loogu soo dejiyu malag ugu keenay baynu ku haynaa. Ballan Ilaahay u qaado weeye. Siyaabaha kalaamkiisa iyo kelmadiisu ay run u yihiin waxaa ka mid ah, wuxuu inoo ballan qaaday laa mubadila likalimaati. Ilaahay qur-aankiisa iyo kelmadiisa lama bedelayo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa qur-aan ka soo dejinnay, ilaalinayna buu Ilahay. Sidii uu ballan qaaday ayaynu arkaynaa ilaa maantoo shisheeyu xataa ka markhaati kacay kitaabkeenaasi inuu ku sugan yahay sidii Nebi Maxamed loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Idan waa kama dhibcaan, waa runtii dhabta ahayd mar haddii Ilaahay siduu ku ballan qaaday aynu ku hayno. Waxaa haddaba jira dadka intooda badan ee adduunyadan ku noole raalli kama aha kitaabkan kariimka ah, ma rumeeyaan, ma raacaan, raallina kama aha in la raaco. Maxaa la yeelayaa haddaba? Sidee kuwaa loola dhaqmayaa? Ilaahay baa ina baray casharkaasoo wuxu uhi: wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Dadka adduunyadan ku nool, dhulka dadka ku nool intooda badan haddaad adeecdo, adeeciddu waa maxay? Aad ka tala qaadato, waxbay kugu abaabulayaanay ku amrayaanay kugu wadaane, haddaad dadka adduunyadan ku nool intooda badan aad ka tala qaadato, waddadii Ilaahay seegta. Mar walba dadka gaalada iyo islaamka waxa badan adduunyadan gaalada, dadka xun iyo dadka san mar walba waxa badan dadka xun. Idan markaa cibrada sacaadada iyo liibaanta iyo cadaaladda iyo runta laguma qiimeeyo akariyada, xukmu laglabiya laguma eego, laakiin yaa saxanoo xaq ayaa lagu eegaa. Ila Ilaahay baaba inoo sheegay akariyadii inteeda badan inay inkaar qabto. Waa taa lagu leeyay maanta beesha caalamkaa lagu odhanaya, waxaas waa caalami haddii lagu odhanaya beesha caalamka iyo waa rag baa horkacaya, iska hubso, ha ku lugo'in. Sabiilullaahi, jidka Ilaahay loo maro ee uu kaaga raali noqonayo ee jannada uu kugu geynayo, waa dariiqa xagga, waa qur'aanka kariimka. In yatabicuuna ila danna wain hum ilaa yakhrusuun, male unbay raacayaan. Wain hum maahum ilaa yakhrusuuna, maaha kuwo wax qiyaasaya mooye, qiyaas iyo malamale waa malamale un. Yakhrusuunana waxbay qiyaasayaanay malamalaynayaan. Macnaheedu markaa waxa weeye, waynu aayadda ka faa'idaysanaynaa, aqoonta dhabta ah waxa haya qofkii waxyi haya, cilmiga samaawigaa cidda haysa ayaa xaqiiqada dhabtaa haysa oo sacaadada dhabtaa haysa oo Ilaahay xaq ahaa ku tiirsan subxaanahu wa tacaala. Taasoo aayaadka Ilaahay in badan uu kaga soo warramay buu mar walba inagu soo celinaya, waa laynagu disayaa. Arrinku haddii uu asal yahay usuusha ka mid ah aynu ku nool lahaynu u nool lahay, si dhib yar laguma dhaafi karo. Ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Arrin kale weeye, dadku waxay doonaanba ha yidhaahdaan, intay doonaanba hay samaanaan, laakiin sidaad isu taqaano maaha, sidaynu isu naqaanona maaha, ee waa siduu Ilaahay noo yaqaano subxaana wa tacaala. Sida dhabta ah ee xaqiiqada waxa weeye sida ay Ilaahay uu noo yaqaano, taasaa ku xisaabtan le. Saynu inagu isu naqaano maaha. Intaasoo isu haystay inay wanaagsan yihiin baa mufsidiina. Ina rabbaka huwa aclamu, Ilaahaagu wuxuu ogi badan yahay man yadilu can sabiilih, jidkiisa xaqaa cidda ka lumaya, wa huwa aclamu bilmuhtadiin, cidda markaa hanuunsanna wuu kala og yahay. Taa macnaheedu markaa waxa weeye, adigu haddaad hanuunsan tahay oo laguba eedeeyo oo aan lagu soo dhoweynin oon lagu ammaanin, laakiin Ilaahay agtiisa aad ka tahay mid derajo leh, Dee waa tirsan tahaye, waxba ha qaloonin oo ha cidloonin. Waxaa jiray haddaba dadka wakhtigaa nebiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam, jaahiliyadii carbeed iyo dhaqamadoodii, sidii horeba suuradda bilowgeedii aynu usoo xusnay, ayaa aayadahan soo socda kolba wax Ilaahay uu nooga sheegayaa iyo muuqaalka ay lahayd jaahiliyadaasi, dhaqankaa aan diiniga ahayna diinta ka fog ee diin la'aanta dadkaasi ay ku soconayeen. Shar iyo khayrba dabcan way lahaayeen, oo ummaduhu ma noqdaan kuwo wada xumaan iyo wada shar ah, laakiin wuxuuna loo eegaa hal arrinoo xumaan iyo samaanba ha jirto, laakiin asaaskii wanaagga ma leeyihiin. Wanaaggu wuxuu leeyahay shay gundhiga oo asaas ah, waana iimaanka. Iimaan ma jiraabaa loo eegaa. Haddii iimaankii uu jiro, aqlabiyadda noloshooda way wanaagsanaan doontaa, rajadooduna way fiicantay. Laakiin haddaan iimaankaasi jirin, maxaamidooda iyo maxaasintooda iyo wanaaggoodu, saynu horeba u soo xusnay, ku xisaabtan yeelan maayo. Dhaqamadii jaahiliyada carbeed waxaa ka mid ah ay caanka ku ahaayeen, waa min caadaatihim asayi'a, Qur-aankuna aada uga warramo si iyadoo laynooga digayo, waxaa loo yaqaanay qamaarka. Qamaarku haddaba dee aad baa loo ciyaaraa adduunyada, dakhli badanna dowladaha iyo sharkadaha waa ka soo galaan. Waxaa ka mid ahaa waxaan la yidhahdo khamriga iyo cabbitaankiisa, sida imikaba dadka aan diinta raacayna ay u cabbaan. Ilaahayna waa ka suuratulmaa'ida ku xaaraantinimeeyey, dhibaataduu leeyahy isagoo aada u cadcadeeyey. Dhaqankooda xun waxaa ka mid ah wa'dulbanaat, hablaha inay aasi jireen. Waida alma'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Diin la'aan baa naxariis darro leh, iyadoo qaylaysoo soo eegaysaa daf la siinayaa dhulka, halkaasaa lagu libdhinayaa. Maxaa loo dilayaa talow? Gobanimaaba la dhowrayaaba iyo magacba. Ila had iyo jeer ibliisku markuu wax u qurxinaya dadka, wax fool xun buu uga dhigaa inuu qurux badan yahay. Qatlu lawlaadi mutlaqan dukuuran wa inaathan, waxay dili jireen wiilashiiyo gabdhahaba iyagoo ka cabsanaya gaajo. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, ubadkiina hallaynina idinkoo gaajo ka cabsanaya. Bal qofka ubadkiisii dilay yuu u turi doonaa? Cidnaba uma turayo. Haddaba dee waa kuwaa qaylaye leh, ma kari kara inaan kuwan biiliyo iyo inaan arsaaqa toonan wax u keene eh, iska soo rid bay odhanayaan. Ila imikaba sidiiba usoo ridaan gaalnimadu ee gaaladu marna ilmaha isagoo caloosha ku jiray soo ridaan, marna isaga oo nool bay dilaanba. Dowladahan had iyo jeer lagu dhaa carruurta ilaalinayaan oo Soomaalidu ay ka yaabsan inay leeyihin, war aniga ilmaha iyaga maxay dowladda ugu kala dhex jirtaa? Ee la leeyahay ilmihii waad xumaysa, waa lagaa qaadaya. Sidoodii bayna moodeen oo waxay arkeen waalid ilmihiisii dilay oo dooxay oo aabba iyo hooyaba leh. Marka haddii ilmuhu kaa soo cawdo waa lagaa qaadaya, sidoodii bay ku moodayaan, ila iimaan la'aanta inkaartan leer. Dhaqamadooda waxaa ka mid ahaa waxaa loo yaqaana tabarujka iyo isqaawinta, oo iimaan la'aantu qaawanaantay ku faanta ah. Sidan maantaba dumarka wax walba loogu xayeysiinayo, ilaa biraha xadiidka iyo taayirada dumarka lagu xayeysiiyaa oon waxbaba kala gelinba. Walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, ha isu qaawinina baa Ilahay ui dumarka ashahaadanaya alla yaqaanka iimaan kale markuu la hadlayay, jaahiliyadii carbeed siday isu qaawin jireen oo kale. Itikhaadu alxaraa'iri min annisaai alakhdaan min alrijaal, dumarku saaxiib hoosey samaysan jireen, ragguna saaxiibado hoose ayuu samaysan jiray. Haddaba dee waa sidii uun markanay leeyihiin ninku ruux dumara keliya unbuu ku egaanayaa, mid labaad ma guursan karo, laakiin dee wuu iska wadan karaa bay kuleeyihin. Koox dhan oo tiimkii kubadda in la eego saaxiibada ah wuu iska wadan karaa, mid wuu guursanayaa, laakiin koox kale oo tobaneeye ah oo saaxiibadaa wuu iska wadan karaa. Ninku isagoo xaas leh tu kale hoosta ka wadan karaa, gabadhu nin kale hoosta ka wadan kartaa. Jaahiliyada dhaqankeediiba haddana waa jiraabu. Alcasabiya alqabaliya, qabyaaladda, waxyaabaha dadka ka reebee naafeeyey ayaa ay ka mid ahaayeen, ayaa dhaqamadoodii ka mid ahaa carabta. Qur-aankuna aad buu uga hadlay, nebiguna aad buu uga hadlay, waa loo diiday, waa la deedifeeyey arrintaa iyada qabyaaladda ah. Shicaarkoodii iyo calaamadda halkudhigooduna wuxuu ahaa: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili hadduu wax dulmiyaya iyo haddii la dulmiyayaba. Waa nasiib daro inaynu inaguna sidii u xambaarsanay waxa dadka muslimkii la saldhigi waayey Iyo inaguba gaar ahaan dee waa qabyaaladu, kursiga, dowladda, sharkadda, khayraadka, wax waliba baabul ardaa baa laga dhex eegaya. Haddii aanu ardaagii ka muuqanin u kala kaxeeya wey. Markaa iimaan la-aanta iyo ardaagaasina way isdugsanayaanoo iimaankii baa qoonmaya. Wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxaa lagu walaaloobi karaa nicmada islaamka. Haddii kale dadka qaar baa la yasayaa, qaar baa la xaqirayaa, qaar baa la deedifaynayaa. Waxaasoo dhami diin la-aan bay u taagan yihin. Dhaqamada carbeed waxaa ka mid ahaa shanu lghaaraati walxuruubi bacdihim wa xuruubi bacdihim calaa bacd. Dagaal un taagan miyaad aragtay? Dagaaladaasi markaa qaybtan xagga Madiina iyo qaybta xagga Maka dagaallo waxay lahaayeen magacyo caana lahaa, xarbu Bucaath iyo ay ka mid ahaayeen oo raggu ku leeday. Waxaasoo dhami waa dhaqamada uu Qur-aanku ka hadlee jaahiliyaddu ay lahayd ee foosha xumaa ee aanay ahayn dadka muslimkaa inay ku soo noqdaan hadwalay joogaanba. Kuwaasi waa masaawidoodii. Dabcan dee dadku ma wada xumee, maxaasinna way lahaayeen iyo wanaagiyo diintii Nebi Ibraahim ay ka dhaxleen oo xagga dambe aynu ka raacin insha Allahu. Marka isagoo waxyaabihii xumaa Ilaahay tilmaamaya ay samayn jireen wuxuu uhi: fakuluu mima dukira smullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Haddaa Ilaahay aayadihiisa rumaysan tihiin, waxa magaca Ilaahay lagu gowracay cuna. Bisinka wixii lagu gowracay ee xoola-a cuna waa mid. Waxaa daba yaala wamaa lakum, canaan baa dhacda. Waxaa la yidhi: ayu shayin yaxmilukum, maxaa idinku xambaaraya, idinku kalifaya, anlaa ta'kuluu mima dukira smu ullaahi calayh, magaca Ilaahay waxa lagu gowracay inaa cuni weydaan, maxaa idinku kalifa? Waa laba arrimood. Magaca Ilaahay wixii lagu gowracay cuna, hana diidina magaca Ilaahay waxa lagu gowracay ha diidina. Marka iyagu waxay jeclaysan jireen waxa aan magaca Ilaahay lagu gowracin ee ama magacba loo soo qaadin ama magaca sanamka lagu gowracay. Waxay jeclaysan jireen waxa baktiga ah bay ka jeclaayeen waxa birsol ah. Birsolka ma taqaana? Waa wixii si saxa loo gowraco. Waxay odhan jireen kan baktiga ah bir Ilaahay baa u qarsoonoo dahabiya. Ila waa falsafade, dadku si un bay wax isaga dhaa. Ibliiskiibaa zukhruf alqawli buu u dhiibayaa. Marka waxay leeyihiin neefkani mar hadduu dhintay iskamuu dhimanin, laakiin mindi Ilaahay oo qarsoon baa hoosta ugu jirta, taasaa gowracday. Marka waxa idinku gowracdeen waxa ka wanaagsan waxa Ilaahay uu gowracay bay kuleeyihin. Marka waxa bisinka Ilaahay lagu gowraco ama la gowraco qol aan cuni jirin baa baktiga cuni jirin. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Ilaahay wixii idinka xaaraantinimeeyena wuu idin faahfaahiyey Qur-aanka dhexdiisa, kaasuun iska daaya. Ilaa ma durirtum ilayhi waxay sheegaysaa wixii laydin dhibgeliye mooyaane oo ka mida waxa laydinka xaaraantinimeeyey. Wixii laydinka xaaraantinimeeyey kaa u baahataan isaga iska cuna, waa laydin fasaxaye. Marka mushkiladahooda waxaa ka mid ahaa inay baktiga cuni jireen oo ay dhiigga cabbi jireen oo falsafadaasina ay wateen. Shaydaanku sidaa u laqimay. Waina kaiira layudiluuna biahwaa'ihim bikayri cilmin. In badan oo gaalada ka mid ihi dadka hawadooday ku luminayaan jahli daraaddii. Layadiluuna maaha bifatxi lyaai maaha, laakiin bidamiha. Yadiluuna way lumayaan wey, yudiluunana way luminayaan, oo mafcuulkii baa maqan, waxaa loo xadfay cumuum. Cidnaba u turi maayaan iimaan laawayaashu. Cid walba waxay isku dayayaan inay ku hagaan rabitaankooda. Hadda maxay leeyihin? Diimaha iskaga yimaada, Ilaahay iskaga yimaada, si dowladdiinu u horumarto, si dhaqaalihiinu u horumaro, si raaxo u heshaan, si xorriyad u heshaan. Madaahibta ibaaxiga ee caalamka calanka u sida hadda dee waa intaasu. Layudiluuna biahwaa'ihim, layudiluuna annaasa biahwaa'ihim, dadka rabitaankooga Ilaahay uga dhigayaan iyo diin, waana bikayri cilmi, waa jaahil. Aljahl yaqtulu saaxibah, ciddii raacdana waa halaagaya. Ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin. Dhaqamada jaahiliyada waxaa ka mid ahaa inay had iyo jeer wixii dembi ah qaybna qarsan jireen, qaybna muujisan jireen, sida maalan sinadoo kale. Sinadu waxay lahayd mid calanka loo taago oo daahirulithmi ah, waxaanay lahayd mid la qarsadana way lahayd, sidaa aynu hore usoo sheegi jirnay. Ninku wuxuu diri jiray wixii la odhan jiray nikaaxulabdaaca.
Xaaskiisu nin kale u dirayaa, wuxuu leeyahay ninkaasi waa nin reer hebela, wuu iga qoorh badan yahay, habeenna la soo seexo, ilmo soo qaad, si ilmahaygu u noqdo midaan darka laga riixin oo qoorhahoo xoog badan si uu noqdo. Hadda halkay maraysa eeg, saasay odhan jireen. Waa nikaaxyadii jiray ama guurarkii jiray buu ka mid ahaa. Ruuxa dumarkii calan bay iska taagan jirtay, waa daahirulithmi, sida dee imikaba dowladu cashuuraha uga qaadaan, cashuurta uga qaadaan, calankeedaasaa lagu ogyahay. Marka hadday uur qaadana midun bay ku dhegaysa, walaada kanaa dhalay, iyagoo farabadnaaba kaa ay ku turqatay ay ku hoortayna cid ka dhaqaajin kartaa ma jirto. Xeerkaa sidaa qoraya inuu kaasi qaato. Baatinulithmi waa waxa qalbiga lagu hayo isagu ee dadku ay qarsanayaan ee ay isleeyihiin cid idinma arkayso, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Marka qofka muuminka ahi isha Ilaahay buu iska eegayaa, xumaanta ta muuqatiya taa kalena wuu ka tegayaa, waa ka fogaanaya. Ina aladiina yaksibuuna alithma sayujzawna maa kaanuu yaqtarifuun. Kuwa xumaanta samaynaya waxaa lagu abaalin doonaa wixii ay sameynay. Yaqtarifuuna bimacnaa yaktasibuun, waxay shaqaysanayeen ayuunbaan ana diyaar u lahay inaan ku abaalmariya buu lahay. Alla waa caadil subxaana wa tacaala. Marka addoonku waxaanu samaynin ma saaro. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 121 suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taakuluuha cunina mimaa shaygii lam yudkar ismullaahi calayhi, magaca Ilaahay aan lagu xusineen lagu gowracin, bismi illaah aan la odhan markii la gowracayay. Wa inahu la fisq, kaasi waa la ka fogaansho iyo macsiyo. Wa ina shayaaiin, shayaaiinta kuwa la yidhaahda, la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, saaxiibadooday u waaxyoodaan insiga ah, liyujaadiluukum, si ay idinla doodaan kuwa insiga ahi. Wain adactumuuhum, haddii aad ka tala qaadataan saaxiibka shaydaanka, innakum lamushrikuun, waxaad noqonaysaan kuwo gaaloobay. Awaman kaana meytan buu lahay, bal ka waran qofka geeri ahaa ee meyd ahaa baktiya, fa axyaynaahu aanu noolaynay, wajacalnaa lahu nuuran, iftiin baanu u yeelnay, yamshi bihi fi nnaas, dadka dhexdooda uu ku socdo. Kaman mid miyuu la mid yahay maaluhu fi ulumaat, tilmaantiisu ay la mid tahay wax gudcur ku jiroo kale, laysa bikhaarijin minha, gudcuryaashaa kama baxayo. Kadaalika sidaa laydiin soo sheegay ee soo aragteen, zuyina lilkaafiriin, gaalada waxa loo qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey, maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaane xun. Wakadaalika sidaa soo aragteen, jacalnaa waxaanu yeelnay fii kulli qaryatin, magaalo walba, akaabira mujrimiiha, dembiilayaasheeda kuwa waaweyn baa dhex yuurura, liyamkuruu fiiha, si ay u shirqoolaan bay u dhex joogaan. Wamaa yamkuruuna, mana shirqoolayaanoo ma halaagayaan, ilaa bianfusihim, nafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana garanayaanoo way isla hagaagsan yihin. Waidaa jaa'atum aaya, dembiilayaasha markay mucjisa u timaaddo ama aayad qur'aan ah, qaaluu waxay leeyihiin: lan nu'mina, rumayn maynaba aayaddan, xataa nuutaa, jeeroo nala siiyo, midla maa uutiya, wixii la siiyoo kale, rusulullah, Ilaahay rasuulladiisii. Allaahu aclamu, Ilaahay isagaa ugi badan, xaysu yajcalu, meeshuu yeelayo, risaalatahu, waxyigiisa iyo fariimihiisa. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa ku habsan doona, ajramuu, dembaabay, sakaarun, dulli baa ku habsan, dulli cinda allah, Ilaahay agtiisa, wa cadaabun shadiidun, iyo cadaab kulul, bimaa kaanuu yamkuruun, shirqoolkay samaynayeen daraaddii. Dhaqamadii carbeed baynu ku dhex jirnay. Waxyaabaha ay ku wanaagsanaayeen waxaa ka mid ah, ilaa cadaaladda qur-aanku had iyo jeer ina baraama waxaa ka mid ah samaha iyo xumaha labadaba in la sheego, iyada oo gebagabadana la xusayo natiijada, sidaynu horeba usoo aragnay. Waxay ku faani jireen waxaa la yidhaahda runta, oo Abi Sufyaan markii uu Yurub joogay isagoo safar ku jooga, ninkii Hiraqle la odhan jiray wuxuu yidhi: waa ninka la yidhi carabtu ka soo dhex baxo waa nebi, yaa reerkooda ah oo iga warbixiya? Abi Sufyaan baa yidhi aniga. Markuu nebiga ka warramayey isagoo gaalba ah wakhtigaa islaamin, Haddana arrimaha runtu ka wada sheegay, siduu nebigu yahay buu sheegay. Markaa wuxuu ihi beenaan ku darsan lahaa haddaana sharaftayda u baqayn, walee beenaan dhex dhigi lahaa buui colaadda naga dhaxaysa Maxamed, laakiin waxaan isleeyahay buui gobonnimada kaa dhiman. Marka haddaad aragto ummad beenta caadaysato oo yidhaahdo hebel miyay uga daraysaa inaanu beenta u sheegno, faramadhnaanta way u dhaantaae. Nin innagaabaa le war madaxdeennaa le war maxaad niyo beentaadu waynagu war dadku beentii ka kala daa suu yihi faramadhnaantay u dhaantaa. Inaan been u sheegaan ku idhaahdo berri baan ku siin oo saa dambaan ku siin, dee wuxuu la tegayaa buu yidhi dilo wanaagsan. Waa beentiiba halkaa marayso. Abi Sufyaan oo gaal ahaana wuxuu leeyahy gobonnimadaydaan ilaalinayaan been u sheegi waayo. Qira dayf waxaa la yidhaahdo martigelyadana way ku feeni jireen nimankaa Quraysh la odhan jiray sooryada, oo martida kamay seexan jirin, may odhan jirin kaa waxba siin mayno martida ahe, martida waa loo loogi jiray shayga la yidhaahdo. Nin waxaa ka mid ahaa Carabta la odhan jiray Xaatim Daa'i oo deeqsinimada calanka u siday. Gabay buu tiriyey, afadiisiibuu la hadlayaa, wuxuu leeyay idaa maa sanacti zaada faltamisii lahu akiilan fainii lastu aakuluhu waxdii akhan taariqan aw jaara beyti fainanii akhaafu madamaati alaxaadiidi min bacdi. Haddaad heblaayay raashin samaysa buuhi ood qada samayso, bal cid ila cunto u raadi, anigu marnaba keligay cuni kari maaye. Haddaad wax kala weydo mid meelahaa lugaynaya soo qabo ama jaarka mid uga yeedh. Fa innii akhaafu buuri madamaati alaxaadiidi min bacdi, waxaan anagu ka cabsanayaa taariikh xumada buuri iyo hunguri weynaanta. Markaa haddii aan keligay cuno waa bakhiil baa lay odhanayaa. Taasina waxay ku faani jireen bay haydoo dee islaamkuna uu sii adkeeyey deeqsinimada. Adiyo jeer waxa la yidhaahdo ballantoo la oofiye iyo maganta, magantana cidday magan geliyaan way difaaci jireen, iyaduna wax wanaagsan bay ahayd. Nebiguna waa sii sugay ama sharcigeennu. Ajarnaa man ajarti yaa Ummahaani. Cali bna Abi Aalib markii uu doonay nin gaala inuu dilo oo xideed ay ahaayeen, walaashii baa magan gelisay, magantaada waanu aqbalay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam inantii Umuhaani la odhanayay. Waxay had iyo jeer ku xisaabtami jireen iyagoo dhagxumada iska ilaalinaya sabirka iyo taxamulka arrimaha adag, oo halkudhigoodu waxaa tajuucu lxora walaa ta'kulu bihadyayha. Ruuxa dumari gaajada way iska xejisataa, naasaheeda ma cunto, maamahooday ka mid ahay. Waad baahantay looma bahal cunadii weeye. Haddii aad markaa baahantoo duruufo ay ku haysaday kuleeyihiin, hadda iyagoon islaamba ahayn gobonnimada ha iibsanin bay idhaah, reer hebel iyo dhegtaada iyo sharafta ka raac oo gunimaha inoo soo jiidin bay odhan jireen. Bilaha xurmada leh iyo xaramka way xaqdhowri jireen, inkastoo mararka qaarkood ay jeedin jireen sida qur-aankuba uu sheegay. May guursan jirin hooyada iyo hablaha sidan gaaladu imika ay u guursadaan. Nikaaxulmaxaarim wax la idhaha bay hadda gaaladu leeyihin, oo waxa isguursado dadka isdhalay iyo dadka walaalaha iyo iyagu taa ma isticmaali jirin. Jinaabada way ka maydhan jireen, luqluqashada iyo cadayga way isticmaali jireen, sida ragga qaarkood huuro lamay dhiman jirin. Gudniinka way iska isticmaali jireen, mararka qaarkood gacantaabay goyn jireen katuuga, xajka iyo cumrada way wadi jireen. Waxyaabahaasoo dhan islaamku wixii wanaagsan wuu sugay, wixii xunna meeshu ka saaray. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, man akramu nnaas, dadka yaa ugu sharaf badan? Markaa waa kii ambiyada qaar ka mida sheegay. Markaa waxay kolkii ay yidhahdeen taa kumaanaan weydiin, haddaama carab qabaa'ilkeeda ay weydiinaysaan buuri iyo noocyadeeda, haa bay yidhaahdeen. Markaa rasuulku waxau uhi sala allahu calayh wasalam, khiyaaruhum khiyaaruhum fi ljaahiliyati idaa faquhu. Dadkii ugu sharaf badnaa islaamka ka hor ee sharafta ilaalin jiray ayuunbaa markay diin ku darsadeenna dee ugu sharaf badan, ilan diintu wanaaggoodiiba wanaag ugu dartay. Almuhim waxaynu leenahay waxyaabahaasoo dhan islaamkay asal u yihiin, waana laga yaaba diintii Nebi Ibraahim inay wax badan ka dhaxleen. Geesinimada iyo shahaamada iyo raganimada ay dhowri jireen ka mid bay ahayd. Almuhim waxaasoo dhan haddana markay iimaan waayaan, saynu hore usoo xusnay, wax tirsan noqon maayaan. Waxa Ilaahay uu diiday halkan wixii aan magaca Ilaahay lagu gowracin in la cuno. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayhi, waa baktigii oo baktiga noocyadiisa waxaynu ku soo marnay suuratulmaa'ida qaybaheeda hore ayaynu ku soo marnay noocyadeeda u leeyahy: kii meel laga soo riday, kii la tumay, kii culays lagu dilay, tii mid kale hirdiday. Waxaasoo dhan waxyaabii baktigaabay ahayn. Shaygu haddii aan gowrac sharciga ku dhicin waa bakti uun. Baktigu dararka iyo dhibaatada uu leeyahayna haddadan cilmiga casriga ahay waa ka markhaati kacaya. Mar haddaan dhiiggaa masfuux ahay shaygii ka bixin, caafimaad ahaan baabuu khatar u yahay.
Sida maanta gaaladu ay ku sameeyaan xoolahana maaha wax gowraca, gowrac maaha. Waxay ku odhanayaan insaaniyadda ama xuquuqda xayawaankay ka soo horjeedaa, neefka ku soo eegaya in bir la mariyo. Maxay samaynayaan markaa? Way tooganayaan, halkaasaa laga tooganaya isagoo bakti ku dhow ayaa dabeetana lagu odhanayaa gowrac, kii muslimkaa laftiisa la odhanayaa gowrac. Qaarkoodna xayawaanka maba ka soo hadhaanba toogashada ah iyo sacqada electriga ama rasaasta lagu dhufanayo kama soo hadhaanoo way ka shubaan. Sida digaagadda, digaagad la toogtay ama la suuxiyey maxay ka soo kala hadhi? Marka culimada kolley gaalada la jooga ee khibradda u leh ee masaariikhdooda iyo meelaha lagu gowraco jooga, waxyaaba ay ka soo warramayaan waxaa ka mid a digaaggaa xataa kuwa ahlukitaabka laga keena inuu bakti yahay haddii la isdaa gowraca maba. Malaa nin baa 50 su-aaloodii weydiiyey beri dhaweedo xajka aan joogayoo ka mida waxaan ku shaqaystaa buuri gowracaasaanu ka shaqaynaa. Markaan tafaasiishiisii weydiiyey, inta badani baktiga isaga egaatay. Digaagadaa iyada marka lagu soo dhufto horey bay ka sii dhimatay buuri. Neefka weynina waxaa laga yaabaa kolkuu ku soo gaadheen aan mindida mariyo inaanu qaarkood dhaqaaqinba, ilaa xoogaa buu soo soconaya, ilbiriqsiyaa buu soo soconaya oo wareeg buu ku soo jiraa. Marka cumuuman hubsiinaya waxaan oo dhami u baahan yihiin. Gowrac waxaa la yidhaahdaa ka sharciga ah ee shuruudihiisa hore aynu soo sheegnay. Gowracuna waa cibaado, waxyaabaa Ilaahay loogu dhawaado wey subxaana wa tacaala, Ilaahayna gaar u leeyahy. Wa inahu la fisqun buu ilahay, waxaan magaca Ilaahay lagu gowracin waa alla ka fogaansho. Marka culimadu waxay isweydiiyeen baabka hore inuu soo sharaxna filayaa, haddii aan bisinka loo qabo neefka xalaal ma noqonaya cunitaankiisu? Waxay u badan yihiin haddii ogaan looga tago inaanu xalaal noqonayn, laakiin haddii ilow looga tago inuu neefkaasi xalaal noqonayo cunidiisu, saasay u badan yihiin. Waayo intaasoo aayadoodba iyo intaasoo xadiid baa bisinka waajibinayo amraya. Wa ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Shayaadiintu waxay u waaxyoodaan awliyadooda si ay idinla doodaan. Shaydaanku wuxuu u laqimayaa gaalka falsafaduu kugula doodi lahaa iyo waxyaabuhu kugu shaki gelin lahaa, oo mar walba waxay la taagan yihiin shubuhaad iyo shukuug inay dadka ku furaan muslimiinta ah, oo Ilaahay ay ka shaki geliyaan oo diintooda ay ka shaki geliyaan. Haddadaa wax badan oo iclaamka qaar badan oo ka hadlaya oo qaar Soomaaliya ku jiraan ayaa markaad tafsiir ka akhriyayso waxay dadka ugu soo dhex tuurayaan mass mediaha waxyaaba ay ku shaki gelinayaan oo Ilaahay ay kula doodayaan oo rasuulka ay kula doodayaan oo diinta Ilaahay ay kaga hor imanayaan. Waa nasiib darro weyn. Iyagana waxaa waajib ku ah intaanay naftu xowlalmariidka gaadheen toobaddu ka xidhmin inay Ilaahay usoo noqdaan subxaana wa tacaala. Marka liyujaadiluukum, way idin shaki gelinayaan shaydaanka iyo ehelkiisu si ay idinla doodaan ayaa waxay iska dhigayaan niman cadaalad socda, niman dhexdhexaada, niman xiyaadiyiina ayay iska dhigayaan. Kolkaasay dabeetana doodoodu baatilkaa ku salaysan tahay. Markaa waxaynu ka arkaynaa Ilaahayna inuu awliye leeyahay, shayaadiintuna inay awliye leeyihin. Ilaahay awliyuu leeyahayoo waa kuwa uu u hiilinayuu garab taagan yahaye, iyaguna diintiisa iyo dadkiisa taageerayaasha u ah ee rumaysan ee ku qanacsan. Shayaadiintuna awliyay leeyihiinoo waa qolada garab iyo gaashaan ka dhigata shaydaan ee rumaysatee raacday. Marka waa inaad kala garataa alfarqu bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan. Farqigay leeyihiin bay aayaduhu ina barayaan. Waxa lagu kala garto ayaa kuu cado, kuu muuqanaya. Ilaahayna wuxuu uhi wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. U fiirso qadiyadda laga hadlaya waa daaca. Aayaadkii hore, dariskii horena, darsigii horena waxaynu kusoo maraynay daaca, halkana daaca. Qofka waxaa lagu kala saaraya inuu weli Ilaahay yahay iyo inuu weli shaydaan yahay daacada. Yuu adeecaa? Ilaahay buu adeecaa iyo rasuulkiisa iyo waxyiga, waa weli Ilaahay. Ilaahay iyo rasuulkiisiiba wuu caasiyey, diintana waa caasiyey oo wuu ka fallaagoobay, shaydaan buu adeecay. Shaydaan hadday ad adeecdana waa lagu gaaloobaa, la mushrikuun buu Ilaahay caddeeyey oo aayaddii Qur-aanka ahayd. Marka iska fiirso ciddaad ka tala qaadanayso, eed arrin moodayso, eed iyaga ku abtirsanayso, eed taageerayso, waa cidda aad adeecaysa, waa ayo? Waa Ilaahay iyo rasuulka. Gaal iyo Islaam waxay tusaalahay kale leeyihiin Ilaahay baa ku caddeeyey aayaadkan. Diinta iyo waxyiga waxaa laga helaa laba arrimoodoo cajiiba: nolol iyo nuur. Gaalnimadii iyo diin la-aantana waxaa lagala kulmaa geeri iyo gudcur, geeri iyo gudcur. Bal ka waran labada arrimood. Kale wuu nool yahay, nuurna wuu haystaa.
Nolol caafimaad qabta. Iminka qofka adduunyadan jooga caafimaad qaba een sariir dhakhtar saarayn, een wax cudur haynin, iftiinna ku sugana, meeshuu marayaba iftiin ku soconaya, xayaatadiisu iyo noloshiisu fiiha sacaada, sacaada ayay leedahay, raaxo. Laakiin qofka buka ama geeriyeysan ama rafaadsan, gudcurna ku jira, sacaada ma ag taallo. Tusaalaha muuqda u daliisho tusaalaha kale. Awaman kaana meytan fa axyaynaahu, ka waran midka geeri ahaa eenu noolaynay. Culimada tafsiirka qaar waxay yidhahdaan waxay ku soo degeen asxaabta kuwii berigii hore aad adkaa qaar ka mid ahoo islaamay, sida Cumar ibnu Khadaab oo kale iyo Xamza ibnu Cabdilmudalib, nebiga adeerkii. Rag markii hore suti gaashaana bay ahayn oo ad adag, geeri bay ku sugnaayeen, gaalay ahayn, markaasuu Ilaahay nooleeyey. Hadday sababtaasi jirtayna oo riwaayadaasi ay sugan tahayna, waa caamuun aayaddu, laakiin kuma koobna asxaabigay kusoo degtay. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, iftiin baanu siinay dadka uu ku dhex marayo, ma qaloonayo, ma qarsoomayo, noloshiisu male madmadow. Kaman maaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha, miyuu la mid yahay mid gucudyaal ku jiro markiisa horena geeri ahaayoo aan ka baxayn? Abijahl iyo ragga la mida. Halkaasuun ka raac, waxba yaan la isu kaa xayeysiin. Laydh waaweyn oo nuclear ku baxaya waxba yaan lagu soo shidan. Laydhka iyo iftiinku qiimaha lihi waa ka quluubta, waa ka laga sahay qaadanaya qur'aanka iyo diinta iyo masjidka iyo waxyiga. Allahu nuuru samaawaati waalardi, suuratu nuur, mathalu nuurihi kamishkaah fiiha misbaaxun ilmisbaax. Halkaa ka sii wad. Waxaynu uga jeednaa yuuqadu min shajarati mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya, oo aayadahaasaa laga qaadanaya. Waxaa markaa Rabbuna subxaana wa tacaala uu haddana xusayaa mar kale dadka waxa ugu daranba diinta Ilaahay iyo dadka mu'miniinta ah oo aada uga soo horjeeda intuu Ilaahay uba nicmeeyeyba, inta uu awoodda siiyey, ee aqoon uu siiyey, ee adduun iyo maal uu siiyey, kuwaasaaba ugu daranba. Haddaba waa kuway ahayd nicmada Ilaahay inay aada u mahadnaqaan. Waxay isweydiin leh, talow maxaa dadka ka soo horraysiiye fuqarada iyo masaakiinta iyo ducafada ay uga soo horreeyaan, ay rususha ugu soo duulayaan, ay diinta ugu soo duulayaan, ay shirqoolka u wadaan? Shaydaankii marka hore ay u rarnaayeen baa dhegta xu saaray. Wuxuu dadku iskuma jire, idinku waa labantihin, waxba idinkama maqna, wax walba waa haysataa. Haddii meeshan rag kale ku soo biiro, haddii halkan lagu soo biiro, cid kale ay timaado diin iyo wax wada, cidda wax waayeyse wax ka naaqusaya waa idinka. Difaacda bi'i waaye, wax alla wixii soo kordhayaba difaacoo garab gaashaanka u daruura, ilan intiinana la isku qabsanayaa. Luqaddu wuxuu ugu sheegay shaydaanku waa caynkaa. Dabeetana madaxtinimadii iyo maalkii iyo wixii oo dhan makri bay isu rogayaan iyo shirqool. Markaase had iyo jeer rususha waxaa ka hor iman jiray uun dadka maalqabeenka iyo madaxda ah. Waa kuu qur-aanku u bixiyey magaca ah almala, halkanna wuxuu u bixiyey akaabira mujrimiiha, deegaan walba dadkiisa dembiilayaasha ugu waaweyn. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin, magaalo walba iyo deegaan walba waxaanu yeelnay akaabira mujrimiiha, magaaladaa dembiilayaasheeda kuwa ugu waaweyn ayaa dhex yuururay. Dalob shaqadoodu waa maxay? Xoolahoodii bay ku mahadnaqayaan, maxay samaynaya? Ila waa mujrima, mahadnaq ma jire. Liyamkuruu fiihaa, magaaladaasay shirqoolayaan. Waa makriguna wuxuu caadiye weeye dadka had iyo jeer Ilaahay u nicmeeyey markay gaaloobaan ifsaadkay ka shaqeeyaan. Aqoontoodu dalkiiyo dadka lagu fasaadinaya, adduunkooda dadkiiyo dalka lagu fasaadinaya, awooddooda caalamka lagu kharaabinaya. Makrigoodu mid yarba maahaba, siduu Ilaahay caddeeyey, wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal, buuruhu dhaqaajin gaadhaydaa Ilahay uu shirqoolka iimaanlaawayaashu, kuwa akaabirulmujrimiin, dembiilayaasha waaweyn ee dalalka joogee duunyada joogee kufriga horkacaya, shirqoolkoodu waa mid isdaba taxanoo wakhti dhow iyo wakhti dheer leh loo maleegayo dadka, diinta, dalka. Wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim wamaa yashcuruuna, waa jawaab Ilaahay uu siiyey oo shirqoolkaasi iyagunbuu ku soo ururayaa, mase garanayaan? Ilaahay baa kala tuuraya subxaanahu wa tacaala.
Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Haddaanu Ilaahay kala tuuray miyaa la ina arki laba lahaa? Ummadda islaamka iyo diinta islaamka makriga iyo shirqoolka loo dhigo oo mid loogu talagalay in waxba soo kala adhin, laakiin dadku Ilaahay bay leeyihin oo diintu Ilaahay bay leedahay, saasaa lagu badbaadaya. Adiguna taa aamin oo waxay isku dhoobdhoobayaan yuu marada kuu tuurin. Waidaa jaa'atum aaya, hadday mucjisa timaadana iimaan la-aantooda halkan ay gaadhsiisan tahayoo iyo kibirkooduyoo waxay leeyihin lan nu'mina xataa nu'taa mila maa uutiya rusul ullah, ma rumaynayno ilaa rasuullada wixii la siiyey nala siiyo. Oo maxay haddee? Waa nebinimada iyo waxyiga. Waxay leeyihiin annaga hanalagu soo dejiyaba waxyi oo Ilaahayba hanala hadlo oo sida rasuulka wax loogu sheegay annaga hana loogu sheegay. Bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara, mid waloo iyaga ka midi waxaa u sugayaaba xaashiye kala baxsan in loo keenaba. Waxa weeye iska dheh iyo edab darrada iimaan la-aanta. Labada lafduljalaalo isku xiga qur-aanka waa halkan weeye. Sidaa daraaddeed baa miimka u taagan, wuxuu u taagan yahay waqaf laazima. Xataa nu'taa mila maa uutiya rusul ullah allahu aclamu xaythu yajcalu risaalata. Ilaahayna wuu jawaabo, wuxu uhi ma Ilaahay baa la tilmaamaa? Gaal yuu Ilaahay isu tilmaamin oo odhanin aniga waxisiiye. Ilaahay halkuu risaaladiisa dhigayo iyo fariimihiisa iyo waxyigiisa wuu yaqaanaa. Ilaahay cidi u sheegi mayso subxaanahu wa tacaala. Cidda ehelka u ahayna waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iyagana maxaa abaal u ah? Sayusiibu aladiina ajramuu sakaarun cinda allahi wacadaabun aliimu bima kaanuu yamkuruun. Waxaa ku dhici doona dembiilayaasha dulli. Halkan waxaad ka aragtay kibirka abaalkiisu waa dulli. Maalinta qiyaamaha waxaa lasoo ururinayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam dembiilayaashii iyagoo u eg quraanjada, laakiin sawir bani aadam leh. Maxaa loo yaryareeyey? Dee kolka hore isla waaweynaayeenoo waxaanay ahayn bay isu haysteen, kolkaasaa Ilaahay uu naaqusay ilaa ay libdhig gaadheen. Markaa dulli adduunyada ka muuqanaya iyo dulli aakhiro, diin la-aantaana dulli leh. Cisi kasta haysu haystaan inay leeyihiin, sharaf kasta ha isbidaan, laakiin diin la-aani waa dulli adduunyada mid aakhirada. Wallahu subxaana wa tacaala.